Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gariley oo ka mid ahaa saldhigyadii toddobaadkii hore ay wareejiyeen ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Weerarka ayaa dhacay xalay fiidkii, waxaana wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal uu sheegay in ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ka hortageen weerarkii ay damacsanaadeen kooxda Al-Shabaab inay ku burburiyaan saldhigga ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku sugan yihiin, toddobaadkii horena ay wareejiyeen ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wasiirka ayaana sheegay in ay hayeen xogta kooxda weerar kusoo qaaday saldhigga, taasina ay keentay inay ciidanka iska difaacaan. Waxa uu sheegay in dhankooda uu soo gaaray khasaare hal askari oo dhaawaca, halka uu tilmaamay in xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee weeraray saldhigga ay gaarsiiyeen khasaare xoogan.
Gariley waxaa deganaa ciidamo Midowga Afrika ah ee dalka Kenya iyo ciidan dowlad goboleedka Jubbaland oo daraawiish ah. Adigu ciidamadii Midowga Africa saakay ka baxay, in muddo ahna waxay lahaayeen waa ka baxaynaa. Ciidanka daraawiishta meesha ku haray. Adigu khawaariijtii baa bacdilmaqrib weerar kusoo qaaday ciidankii. Xogtoodana waa la hayay, waanan maaragtay nidaam fiican oo taqdiid wanaagsanna, maadaama informationkooda la hayay, ciidankii wuu sameeyey. Marka xabadii markay bilaabeenba, meelo ayagu ayna filaynin baa xabadaha looga bilaabay. Dhimashadii dhaawac fara badan bay jiidanayeen, habeennimona way ahayd. Ciidankana waxaan idhahaa cayrsanina, sidaasay u jabeen. Annaguna waa fiicannahay, dhimasho ma lihin, hal askari baa naga dhaawacmay. Maya, dadka wax khasaarahana looma sheegin, maadaama meeshu ateenadeeda maaragtay iyo isgaarsiinteeda ayna aada u wanaagsanayn, laakiin wax khasaaro oo lasoo bootiyey hadda ma jiraan haba yaraatee. Maya, wax askar oo dhintay oo daraawiishta Jubbalandna haba yaraatee ma jiraan. Waxaa ku haysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta horey u deganaa. Xilli lala wareegaba ma jiraanba, waa la jibiyey, way ka baxeen meesha, way carareen, dhaawac iyo dhimashay sii jiidanayaan. Xilli dee lala wareegaba maba jiraanba, yani waa xilli habeennimo oo maxaan ku idhahdaa, cid hadda oo faahfaahin iyo war noocaasa sheegi kartana ma jirto. Waa maya, ciidamo KDF ah oo xuduudda, dhinaca xuduudda ku jira ayaa jiro oo maxaan ku idhahdaa ciidamada Kenya ah. Ciidamadaas oo maxaan ku idhahdayey ciidankanaga madaafiic ku caawinhayay way jiraan, laakiin wax diyaarado la yidhaahda ma jiraan haba yaraatee.
Saldhigga deegaanka Gariley ayaa toddobaadkii hore waxaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ku wareejiyey ciidamadii Kenya ee ku sugnaa halkaasi, waxa uuna ahaa saldhiggii labaad ee ugu weynaa ee ciidamada Kenya ay kaga sugnaayeen deegaanada maamulka Jubbaland. Deegaanka Gariley ayaana waxa uu hoos tagaa gobolka Gedo, iyadoo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.